الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي عزولاتي سلام قالية. بعد السلام kusoo dhawaada channelkiina insha Allah Marwo Star Cooking. Maanta Rabbiga Raxmaanka ah hadduu ii idmo waxaa rabaa inaan idinla wadaago wax yaroo iska basiid oo macmacaan ah insha Allah oo aad ka wada heleysaan, caruurta ka heleyso. So marka macmacaanka sameysaneyno waxaa la dhahaa Umu Cali. Umu Cali yacni dadka qaar waa yaqaanaan, qofka qaar aanan garanaynin macmacaan oo insha Allah carbeed waaye, waana ka heli doontaan insha Allah, tijaabiya. So dariiqooyin badan oo loo sameeyaa jirto Umu Caliga, qaabab badana loo sameeyaa. So qaab maxaa la dariiqada ani aan u jecelahay iyo reerkayga ay u jecel yihiin, caa'iladeyda aa rabaa inaa inila wadaago. So xaggan waxaa ku haysanaa cajiinkan waa taqaaniin oo puff pastryga. Waxay ahaydee dadka oo Nairobi jooga xagee ka keentaa lidhaha, waa ogahay. Supermarketyada, supermarket kasta wuu yaalaa, fridge-ku ku jiraa insha Allah, waa ka heleysaan. Lacag badanna ma joogo, guri waa lagu samaysan karaa, laakiin haddaaba asagoo jaahis aa helaysa maxaa isku dhibaysaa oo haddana raqiis yahay. Marka xabadaana inta ku haystaa insha Allah puff pastrygan. Xaggan waxaan ku haystaa loos waa insha Allah taqriiban koobka oo shaaha lagu cabo haafkiisa. Xaggan sidoo kale qumbo waayo, qumbaha shiidan, isagana waa koobka insha Allah haafkiisa ama kubaayada shaaha lagu cabo. Xaggana vanilla waayo, qaado yar iyo qaado butter ah, 5 malqaacadood oo sonkor ah. Sonkorta xasaba raqba waa mar waliba ani sonkorta iyo milixda madluub, yacni xasaba raqba. Haddaa rabto waa ka badsan kartaa, haddaa rabto waa ku yareysan kartaa, haddaa rabto totally waa iska dhaafi kartaa, wax oo mushkilo ah malahan, adaa xakunto sonkorta iyo milixda insha Allah mar waliba. Xaggan waxaa igu jira caanaha macaan, waa xaliib mukathaf, caanaha oo waxyaabaha keegagii macmacaanka lagu darsado waaye. Xaggaan kusoo shubtay, anaana gurigeyga ku hagaagsaday insha Allah, inii soo gelin doonaa haddaa rabtaan, isagoo dab la saarayn aanan la karinaynin oo very easy ah mara insha Allah inila wadaagaa biidni raxmaan. Xaggan waxaan ku haystaa caano, xaggan iigu jiro waa 3 galaas oo caano ah, koobabka oo dhalada ah oo juuska lagu cabo dhaadheerka ah. So marka insha Allah puff pastrygeena waxaan ovenka gashanaynaa. Yes, waxaa hilmaamay, sorry, qishta. Xaggan qishta ku haystaa, laba cilbadood oo qishta ah, labadaas daasadood oo qishtaan haystaa. Qishdada xaggee kasoo gada? Qishtada meel kastaa lagu gadaa oo supermarketyada. Igraali ahaada markaa saas dhahaa waxay tahay koos hadhow waa la isoo wacay, waa la iweydiinaya bakaas xaggee ka keentay, maxaa u sheegi weyse? So marka haddaa Nairobi la joogto supermarketyada lagu gadaa. Ani hadda kan waxaa kasoo iibiyey Food Plus supermarketkan ay dhahayaan Chandarana. Xataa Islii dadka degan waa helaysaan oo Galmart marmarka qaar waa lagu gadaa insha Allah, ka fiiriya qishda insha Allah. Marka ila socda xabiibaati. Ka ovenka ku gashan lahaa waaye puff pastryga insha Allah. So marka waa kanaa, marka bacda kasoo bixiyey, waa soo furay. Marka xabadiiba laba ka dhigayaa, suu dhaqso u karsamaan rabaa insha Allah. Marka saana usoo wada jarjaray insha Allah, saanu ovenka ku aadayaa biidni raxmaan. Waxaan u geynayaa 180, waxay iigu jireysaa adiga insha Allah 10 daqiiqo biidni raxmaan. Bismillaah, distiyaa dabka soo saaray, caaniyaa ku shubayaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Sonkortiiaan ku darayaa, butterkii waa insha Allah. So marka abaya maalin waxay soo weydiineysay gabar ah, sonkortaada way brown u tahay? Anaga waddankaa joogna Kenya sonkor cad lagama isticmaalo, sonkorteena brown waay colorkeeda. Hadda kan colorkiisaba faatix waay, xoogaa wuu furan yahayba sonkorta hadda light waaye. So marka qaar mid brown oo dark ah arkaysaa, xataa sonkorta waddankaaba saas eeba laga isticmaalo. So tan cadna ayadaaba ka fiicanba, maasha Allah, ka caafimaad badan, inkastoo sokor oo dhanba ay tahay cudur. Waxaan ku darayaa vaniilihii. Vaniila haddaadan jeclayn waa iska dayn kartaa, haddaa haysato ka budada ahna kaa oo budada isticmaali kartaa, haddaada haysan heyla isticmaali kartaa. Waxaa isticmaali kartaa, maxay ahayd, qorfaha, qarfa, yes. Marka intaana isku karinayaa, yani si butterka inuu dhalaalo leen rabaa iyo sonkorta sidoo kaleete dhex gasho caanaha, then waan ka qaadayaa. Caanaheeni waaye butterkii iyo sonkortii. Butterkii wuu dhalaalay saa ujeedaanba. Hadda insha Allah marka dabka waa ka daminayaa biidni raxmaan. Waa kanaa ovenka uu nooga soo baxay, maasha Allah, saa ujeedaanba. Baakadii dhan waa isticmaalay. Baakada 10 xabay ahayd, ma ogtahay? 10kii xababa waaye. Xaggana baaquliga ovenka ku gashan lahaa waaye. Bismillaah. Marka saasaa u googoyneynaa. Marka saanaan kusoo dhameynaya xabiibaatiga. Aan soo wada dhameeyey, saasaan usoo jarjaray saa ujeedaanba. Waxaan ku darayaa insha Allah looski, qumbihii, sabiib haddaa jeceshahay waa ku darsan kartaa, aw ay mukasaraad wixii gurigaaga yaallo oo mukasaraad aa haysato insha Allah waa isticmaali kartaa. Marka waa isku qasqasaa insha Allah. Marka hadda waxaan ku dareynaa caanihii aan soo karkarinaynay iyo sonkortii iyo butterkii waaye. Bismillaah. Marka caanaha intaasaa iska reebay, so 2 koob iyo barle insha Allah waayo intaa isticmaalna yacni caanaha. Marka cabaara banaanka saan ku daynayaa biidni raxmaan si ay noogu cabto, maxay ahayd, caanaha. Caanaha markay cabto isku soo laabaneynaa. Intay caanaha noo sii cabaysa waxaan sameysanaynaa qishtadii, waxaan isku darsanaynaa caanihii macaanaa, xaliib mukathafki waaye aw condensed milk.
Qishtadii waa insha Allah. Qishtada waa taasaa, saa hore inii soo tusayba. Qishtadii iyo caanihii macaanaa si fiicana isugu Qasa ujeedaan. Marka waxaan sugaynaa insha Allah inta alaabteenaan ay caanaha noo cabayso. Yaa hadda wax yaraaba dhimanba way cabtay, wuu noo cabay caanihii. Soo marka hadda waxaan ku darsanaynaa qishtadii insha Allah. Bismillaah. Qishtada wejiga uga shubeynaa insha Allah, saa ujeedaanba. Alaabtan maasha Allah macaan waaye. Weliba aan Ramadaanka aada u jeclahay. Umu Cali iyo kunaafa iyo bakhlaawa hadduuba ii samaysneen Ramadaan ma u maleeya yacni. No macaan waa maasha Allah. Waa iska samaysanay, fridgeka iska gashanaysaa, caruurta way ka helayaan, xaajiga sidoo kaleeta, dhammaan yacni reerka. Waa wax yaroo macaan, wax macyaa diidaayo waa cidna soo maaha. Marka hadda qishdadii waa ku dhameynay. Maxay ahayde, ovenkaan gelineynaa. Ovenka 180 aan geenayaa. Waxay iigu kareysaa 25 minutes. Marka daqiiqadaha ovenada isku mid ma aha. Hadda meesha ani 25 daqiiqa igaga kareyso, adi waxaa laga yaabaa inay 20 kugu qaadato, so inay 30 kugu qaadato waa laga yaabaa. Yacni mar weliba adaa waxaa lagaa rabaa inaa ilaaliso, ma garateen? Marka hadda waa kaasa, maasha Allah, laa quwata illaa billaah. Ovenkaa gelinayaa. Intaan ovenka gelinin looskaana ku shubayaa, waa looska cagaaran. Yacni just ziina le laga wadaa. Waxaan haddaada haysanin muhiim ma ahan. Marka ovenkaa gelinaa 180, sa hore iniigu sii sheegayba. Waxay ku kareysaa 25 minute, then waan isku soo laabaneynaa biidni raxmaan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Umu Calideeni waatana quruxda badan, saa ujeedaanba. Ovenka hadda inooga soo baxday, way soo yara qabowday, maasha Allah, laa quwata illaa billaah. Inigu soo dhaweynaya saa u aragtaan, taasaa maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Rabbiga raxmaanka ah ha inoo barakeeyo dhammaanteen. Intaanan haysan Ilaahi subxaana watacaala xoolo xalaal ah ku arsaaqo, hana u barakeeyo. So marka waa taasaa Umu Caligeena. Yaa waxaan ku dhahay galabta waa lagu baashaalayaa, Ilaahay inoo daaweeyo. Marka insha Allah haddii ay ka heshaan like waayo Umu Calideena. Haddii ay nagu cusub tahayna please soo dhawo, subscribe ku qabo meesha gaduudan, gambaleelka meesha ku yaala daabo si aa ula socoto xuliba aa soo gelaysid toos ah. Wajazaakum Allahu aljanna, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah cazuulaati.